Kolley waxaan isleeyahay dee madax meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto, aad u eegun baan leeyahay, waa arrin kuu taale. Muwaadiniinteenna iyo ciidankeennu ay isku dhacaan waa arrin aan qurux lahayn weeyi, waa arrin aan sharaf ka muuqan weeyi, waa shaqaaqa yacni qaranka dhexdiisa ka dhacaysa si walba ha ahaatee. Booliiska waa ka tacsiyadaynaynaa.
Xildhibaan Axmed Timaajilic oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta baarlamaanka ayaa waxa uu ka hadlay dagaal shalayto ka dhacay deegaanka Gooda Weyn, kaasi oo dagaalku dhex maray kooxaha hubaysan oo jabhad la magac baxay, kuwaasi oo galay buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale ciidamada booliska Somaliland. Halkaasina waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Haddaba xildhibaanku waxa uu madaxweynaha ugu baaqay in maadaama uu madax meel ka sarreysa oo la taabtaa jirin uu madaxweynuhu arrintaasi hoos u eego.
Kolley waxaynu odhan karnaa de horta waa mushkilad qaran weeye, waana tacsi qaran arrinta taallaa. Booliiska waa ka tacsiyadaynaynaa. Muwaadiniinta dee gacantu soo gaadhay booliiska ee shaqaalaha qaranka ahaa ee markaa dee lafdooda hawl nabadgelyo u socday ee qarankooda u shaqaynayey ee la diray ee hawl ummaddu leedahay loo diray ee markaa ku geeriyooday arrintaa, aad iyo aad baynu tacsiyadaynaynaa, uga tacsiyadaynaynaa faamiliyada ay ka soo jeedaan, waalid iyo ubadba wixii ay ka tegeenba iyo dhammaan qarankaba tacsi tiiraanyale baynu la wadaagaynaa faamiliyada iyo ubadka intii ubad ka tagtay intaba. Qadiyadda aad looga hadli maayo, lagu fogaan maayo hadalkeeda. Waa shaqaaqa yacni qaranka dhexdiisa ka dhacaysa si walba ha ahaatee. Waa arrin aynu kolleyba ka wada dheregsannahay, waa arrin foolxumadeeda iyo mushkiladeeda iyo in aynu maanta iskaga soo horjeedno oo muwaadiniinteenna iyo ciidankeennu ay isku dhacaan waa arrin aan qurux lahayn weeyi, waa arrin aan sharaf ka muuqan weeyi. Laakiin waa wax badanoo aynu yar dareemaynay in ay si walba waxa u dhacaan wax soo si uunu soo socdeen. Waa arrin golaha lafdiisu uu aad uga dooday oo golaha lafdiisa yacni si weyn ay isagaga ay ra'yahaan ugu kala duwanaadeen ood kolley mara ka ahaydeen, ama arrintaas ha noqoto mid maxkamadda loo tago, ama arrintaas ha noqoto mid roobka ku da'o, ama arrintaas ha noqoto mid de halkanba laga istaago oo rag badan oo xildhibaanada ka mid ahi xaaraan iyo xalaal labadaba in lagu sheegay, ama ha noqoto wax la go'aamiyey oo de arrin golaha ka soo baxay oo gacanta loo taagay ha noqdee. Arrintaa waxaanu arkaynay, laga yaabaa dad badan inay is yidhahdaan yani dad mucaarid oo dan gaara watay ayaa arrintaas soo go'aamiyey, laakiin sida ugu saxsan ee aanu arkaynay ee goluhu u arkayey ee ummadda lagu kala badbaadin karayaabay u muuqatay oo ahayd haddeerna tahay haddii loo arkayo iyo haddaan loo arkayo. Muwaadiniintuna xaq isku mida bay leeyihiin. Si walba ha ahaatee arrintii horta waxaad mooddaa in ay aad inoogu baahday, sii adkaanayso, sii fool xumaanayso oo aynu u baahnaa in gurmad qaran si walba ha ahaatee laga sameeyo. Dabcan mawduuca mushkiladdu ka imanaysana la isla taabto. Marka kolleyba waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland uun waxaanan kula talinayaa arrinta u eg had iyo jeer qabaliga xildhibaana arrinta ku jira, markaa arrinta sii shidaysana arrintaana in dib looga oo laga waantoobana aad iyo aad baan u jecelahay. Xildhibaanadii arrinta ku jiray rag ka mid oo Axmed Muuse halkaa iga salaamaya ka mid yahay ayaa oo arrinta u heelan oo inay arrintaa nabadgelyada si kasta oo loogu soo dabaali karayo xasilooni ay uga howlgaleen baa iyaguna jira. Waa ku hambalyanaya xildhibaanada, waana kala shaqaynaynaa. Inta kale oo guddoomiye dee Yaasiin ama Faratoon saa u taqaanaanba iyo xildhibaan Barkhad Maxamed Khadar, yani rag badan oo arrintaa aad uga shaqaynaya, anana waa kala shaqaynayna, laakiin waxaan isleeyahay kolleyba waa arrin qaran oo ilaa saxaafadda oo taalla, waana mahadsan. Kolley sababun baa keentay dee me lamaba dhegaysan waayne, waa la dhegaysan waaye iyo waa la dhegaystay meesha ma taalle. Waxaan isleeyahay arrimaha kolleyba waad wada ogtahay dee waxa aynu ama cidiba buurta ugu jirto ama bannaanka loo ordayo ama dalkeennii khalkhalka ku keenaya, kolley waa wax muwaadiniinta ka dhexeeyo, arrin qarsoon maaha dee. Marka maadaamay tahay arrin aan qarsoonayn oo kolley qaranka dhex taalla oo laba muwaadin ama muwaadiniinta ama qarankaba dhexdiisa shicibkii iyo un waxa weeyaan dowladdii dee dhex taalla weeyaane, kolleyba waa arrin aad baad garanayso.
Mas'uuliyad darradeeda qaadaya.
Waxaa la sheegayaa
Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya qaranka reer Somaliland.
Gudaha Somaliland wasiirka waxa uu xisbiga aad ka soo baxday ee Waddani uu ku eedeeyey inay qayb ka yihiin ama ay taageeraan jabhadda Buurta Gacan Libaax. Arrintaasi maxaad ka leedahay, xildhibaan?
Waxaan isleeyahay mas-uul kasta oo qaran, anigaygana ha ahaata taagane, nin ka badbaadaya oo ka badqabaya ma jiro. Ninna waaba ninkii midida daabkeeda hayey, ninna waa ninka u soo socda. Marka waxaan isleeyahay isku tuurtuur meesha ma yaale, waa mas-uuliyad qaran.
Fariinta madaxweynaha u dirsan maadaama dalku xaaladda ku jiro?
Kolley waxaan isleeyahay dee madax meel ka sarreysa oo la taabta ma jirto, aad u eegun baan leeyahay, waa arrin kuu taale. Anu kolley lama taliyo dadke.
Axmed Doolon, Cable TV, Hargeysa.